Imaaraadka Carabta afar diyaaradood ayuu shalay shaqaalihiisa iyo agabkiisa military uga saaray magaalada Muqdisho. Diyaaradahaas saddex ka mid ah waxay hadda warbaahinada sheegayaan in la geeyey saldhig military oo la yidhaahdo Harar Meda Airspace, oo ka mid a saldhigyada military ee dalka Etoobiya. Sababta ma cadda diyaaradahaas Etoobiya ay ugu degeen, laakiin waxaa muuqato inuu hadda Soomaaliya meel u dhow, haddii Soomaaliya sharci looga saaray, meel u dhow inuu dego. Laakiin DP World, hay-adda ama shirkadda arrimaha dekedaha iyo kontraktiyada u qaabilsan Imaaraadka, waxay caddaysay in sharciga Soomaaliya Imaaraadka ay ku mamnuucday DP World inay ku jirin. Waayo, maxay saldhigiisa military Etoobiya u geysteen? Etoobiya, Imaaraadka iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiis saddex geesooda rasmi ah, waana sababta Imaaraadka uu rabo Soomaaliya inuu u fadhiisto, Etoobiya uga soo qaso. Waa meesha ugu fudud ama maamul goboleedyada kale saaxiibkuu leeyahay, ilaa maamul goboleedyada Soomaalida oo dhan waxay hoos imaadaan hadda Imaaraadka. Kulli Xaftar ay noqdeen, kooxdii RSF iyo STC d Yemen iyo kuwii Suudaan iyo maamul goboleedyadana dariiqaas ku socda. Ha la yaabin haddaad aragto maamul goboleed magaalooyinka waaweyn dalkii ku duulaa, madaxdii dalka qaar ka mid waa soo xiraa ku dhaha. Ha la yaabin haddaa aragto, waayo Imaaraadka waxaas wuu qabiiru ku yahay, waa xaqiiqo. Waad soo baari kartaa dalalkii uu galaad baari kartaa, Libiyaad baari kartaa, Yemanaad baari kartaa, Suudaanaad baari kartaa. Imaaraadka isaga Israa'iil waxay iskaga mid ka yihiin in meel la imaado fowdo laga abuuro, waxyaabaha fowdada ay aada uga helaan. Saddexdaas diyaarad marka hal afar ay ahaayeen, hal mid ayaa hadda la sheegay inay ku degtay saldhigga garoonka diyaaradaha Abu Dhabi. Saddexda kale waxay ku fadhiyaan maaragtay Etoobiya. Imaaraadka marka muxuu ka rabaa Soomaaliya? Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka inta badan, maalintii uu Turkiga sheegay in Soomaaliya sidaa laga qodaa, cadowtinimo aan la aqoonin ayay nagula soo baxeen. Xitaa Sacuudiga hadda oo Imaaraadka uu arkay inuu isaga halis ku yahay national securitygiisa, ayuu dhinaca Soomaaliya iyo wadamada qaar usoo leexday. Cid dan kuu wada malahan, dowlad kasta danteeday kaa wadanaysaa. Laakiin dadkeenna, siyaasiyiinteenna, dowladda ilaa iyo siyaasiga ilaa iyo shacabka caadiga, dad laab xaaran baana. Hal dowlad haddii abaal noo gasho, xitaa siraheena u furaynaa, qasnadaha sirtaa u furaynaa, dowladda walaalaheena, dowladda adduunka, dowladda danta nagala dhexaysa inta laga fiirsado qaab diblomaasiyadeed loolama dhaqmaayo. Waa baari kartaa, waa fiirin kartaa. Imaaraadka intii ay naqasaysay waxaa loola dhaqmi jiray sida dowlad aan isku abisku hoyana oo kale.